Waxaa garoonka Cigaal International Airport ee caasimadda Somaliland Hargeysa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Siciid Mire Faarax Giiri, oo muddooyinkii ugu dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa cariga Ingiriiska. Munaasabadda soo dhoweynta ee loo sameeyey ayaa waxaa ka qayb galay badiba xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha, arrimaha dastuurka Somaliland iyo dadweyne aada u tiro badan, kuwaas oo garoonka kaga hortegay guddoomiye ku-xigeenka. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey xildhibaan Axmed Khaliif Jaamac Saalax oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland, oo isagu ku hadlayay mudanayaashii golaha wakiilada ee soo dhoweeyey, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Xaaji Aadan. Waxa ay dalkiisa hooyo ku soo dhoweeyeen guddoomiyaha, iyagoo sheegay in howlo wanaagsan uu ka soo qabtay intuu safarka ugu maqnaa dalka Ingiriiska.
Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa guddoomiye ku-xigeen koowaad ee golaha baarlamaanka oo muddo howlo shaqo ugu maqnaa Ingiriiska, shaqadaasoo oo uu waddanka Ingiriiska ugu maqnaa. Marka waxaan dhammaan xildhibaanada halkan jooga ay isugu yimaadeen soo dhoweyntiisa, waanu u qalmaa inaan soo dhaweyno.
Guddoomiyaha koowaad ee golaha wakiilada oo sidaynu ognahay isaga iyo xildhibaano kooxahiba ay safar ku maqnaayeen waddanka Ingiriiska, halkaasoo runtii sidii aynu kala soconnay warbaahinta kulamo aada iyo aada u qiimo badan jaaliyadaha Somaliland ee UK ku dhaqan, xafiiskeenna iyo safaaradda Somaliland iyo dhammaanba saaxiibada ay Somaliland leedahay waddanka Ingiriiska ay wax badan u suurto gashay inay fursado ka helaan.
Siciid Mire Faarax Giire, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sheegay in kulamo midho dhalay ay la yeesheen xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dalkaasi Ingiriiska.
Wuxuu ahaa safar runtii muhiim noo ah. Waxaanu la kulanay, kala qayb galnay 26-kii Juun markii ugu horreysay, oo ah maalintii qiimaha weyneed ee calankii xornimada laga taagay magaalada Hargeysa, keyga Soomaaliyeed dhammaanteed. Waxaanu la kulanay jaaliyadda reer UK iyagoo midaysan. Waxaanu la kulanay kulamo siyaasi ah oo kala mudanayaasha golaha baarlamaanka UK. Waxaanu laba jeer tagnay aqalka baarlamaanka oo nalagu marti qaaday. Waxaanu kala hadalnay xidhiidhada inaanu ka iibino siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxaanu uga mahadnaqnay doodii qiimaha lahayd ee golaha geeyeen. Waxaanu ku boorinay inay mar labaad dooddaas soo celiyaan. Waxaanu kaloo kala hadalnay xidhiidhka qotada dheer iyo waxa ka dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, Somaliland iyo Ingiriiska, inaynu had iyo goor ay hawshaa nagala shaqeeyaan. Runtii kulamo muhiima baanu runtii galay. Waxaanu la kulanay Shafiil oo ilaan maayirkeeda aragnay. Runtii waxay ahaayeen safarkaasi safar guula. Waxaanu aragnay Risa Rajan, gabadh la yidhaahdo oo qaabilsan Afrikada Bari, u qaabilsan arrimaha dibadda iyo horumarinta, oo iyanaanu kala hadalnay dhammaan sidii loo xoojin lahaa mashaariicda horumareeda waddanka laga qabto. Safarkaygaas wuxuu ahaa safar runtii aada macno badan u leh.